Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga Yaasmiin waaye, kusoo dhawow caafimaad fiican. Walaalahay, waa idin salaame meel alla meeshaa joogtiin kulligiinba, cidiina, reerkiina, faamiligiina, caruurtiina, dariskiina, waayeelka xataa mala halmaamayo. Soo dhawaada. Meeshaana howl ii taalaa. Soomaali waxay tiri waa idin sheegay, waa lay qabaaqaan waaye. Maasha Allah, Ilaahow noo sii saa-idi, waana kugu xamdine, ha nagu fidnayn. Intaa haysanina Ilaahow sii, anagoona siisana kugu xamdinaynaa. Aamiin yaa rabbi. Qof walba waxay jeceshahay oo kheyr u ah Ilaahow sii, wixii kheyr noo aheenna Ilaahow naga qaata, niyaddana hanoo gelina, haddaa niyadda gashanana Ilaahow naga qaata. Aamiin yaa rabbi. Abaa Yaasmiin, fiidiyaasha oo faamiliyaasha soo badi. Maanta video wuxuu ku saabsan yahay habka aa gurigaaga u dhaqan lahayd. Gabar haddaa tahay oo aroosi doontid, waa inaa hadda sii barato. Haddii hadda lagu aroose, waa inaa hadda baratid. Haddii xaasa already mar hore la qaba aad tahay oo nolosha ku dhex jirto, waa haddana inaa sii socotid maahano. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Meeshana howlahan ku sameyna waa idin sheekeynayaa. Hooyo markaa tahay ama xaas markaa kuu noqotid, xilaa ku saarmaayo. Hooyo markaa noqotid, xil kale aa kusii saarmaayo. Maasha Allah, hooyada ama xaaska ama hooyada sidaa u taqaanid oo guriga waxaa waaye root. Root ani waxaan dhahaa geed markuu baxayo xididuu leeyahay, mogta hoos xidid weynuu leeyahay oo celinayo, maxog camal waaye. Maxogaas hooyadii waaye. Ma igu raacsan tahay marka xaaska guriga ama hooyada guriga ay jirato, guriga dhan abaaraa ka muuqato, ilmaha meesha iska socdaan, sankooda diifaa ka socdo, iska ooynayaan, ilaa hooyadayaa jiran. Yaa Allah, ilaa inta jirana ka qaad, annagana noo keenin. Aamiin yaa rabbi. Caafimaadna wada sii, aamiin. Ilmihii way iska dhunsan yihiin. Ninkaagana sidoo kale waa guriga markuu imaado gurigii qalalan, ilaa hooyadii maanta in sariirta saarneed oo jiranayd, hergab yaraa ku haya ama cuduraa jiro, dhibaa iska jiro ama umulaa tahay. Marka ninkaagana wuu dhunsan yahay, xumaanna ma aha. Waxaa waaye ka wadaa hooyada gurigay ka iftaa sida faynuusta. Habeenkii korontada markay kaa tagto, faynuusaa shidaysaa, faynuustaas dadka dhanaa fiirsanaya, ma arkino? Ilmaha waa fadhiyaan, way fiirsanayaan, ninkaaga wuu fadhiyaa, kulli adigaa lagu fiirsanaya. Marka maasha Allah, marka waxaa la socotaa inaa muhiim tahay, waxaa la socotaa dadaa qiimo ugu fadhisaa, waxaa la socotaa dadaa u ifaysaa, waa ninkaaga, waa caruurtaada. Marka dadkaas ku fiirsanaya, waxaa loo baahan yahay gurigaaga inaa maamulato. Maamulato maxaa waaye? Wixii yarkaa kuu yaalo dhaqatid, nadiifsatid, caaracaarada aad darbiyada ka tiratid, dadka islaameed oo guul ku gaarsiinaynin aad iska xirto. Kabacdeen adiga nafsadaada ka taxadirtid. Adiga nafsadaada ka taxadirtid maxaa waaye? Koobka markii uu shaax kugu jiro uu buuxo, beel waay, ma arkino? Kooba ii buuxo shaaxa, waxaa taa waa faraxsan tahay. Koobka markuu haaf noqdo, waxaa og tahay inuu soo dhammaan rabo. Koobka nuskii markuu kasii yaraado, haafkaas uu sii yaraado, maxaa waaye? Wuu kaa dhammaanayaa. Nafsadaada saas ula soco inay tahay koob buuxo markaa tahay. Waxaa laga wadaa salaadaada og tahay, soonkaaga og tahay, gurigaaga og tahay, adiga aa nafaqadaada cunaysid, xoogaa yeelanaysaa, koob shaax buuxaa noqonaysaa. Laakiin markii aad meel kasta ku ordo, gabar hebelaasaan dhahay, cid hebela inta ka dhacday, adiga dhan koobka shaax waa soo dhammaanaa. Marka waxaa laga wadaa nafsadaada yaysan kula dhicin, dadka islaameed gurigaaga yay kaa burburin, nafsadaada ka taxadar intaadan xaas noqonin. Haddii haddana aan xaas tahay, koobkaaga yuu nus dhaafin, qubayso, niyadaada deji, cilaankaaga saaro. Inkastoo aan reer cilaan ahayn, mataqaana unsigaaga hadaa jeceshahay shido oo adiga ku faraxsanta oo ninkaaga ku faraxsan yahay, ilmahaaga samboor u keenaynin. Marka waxaa loo baahan yahay in aad adiga nafsadaada ka taxadirto, oo kabacdi marka adiga nafsadaada ka taxadirtid oo koob shaax buuxo aad tahay, maaragta, ninkaagana waa ka taxadaraysaa, gurigaagana waa ka taxadaraysaa, ilmahaagana waa ka taxadaraysaa. Laakiin markaad isdayacdo, gurigana waa kaa burburaa, ilmaha waa kaa halaabayaan, ninka waa kaa dayacmaa, adiga niyaddaa kaa jabayso, cuduraa dhacaayo, walwalka iyo istareeska iyo buuqa badan.
Walwalkaas iyo qayladaas iyo dagaalkaas wuxuu keenayaa stress wax la dhaho. Stresska hadduu jirka iyo maskaxda ka batana, buuqaas cuduraa imaanaya, dhibaa imaanayso. Waa inaa is ilaalisid, abaayaday. Marka aan iswada ilaalino, dhib wuu imaanayaa. Waa inaan dhahno Ilaahu noo fududeey, Ilaahay u jeysano. Qof bini aadan waxay kuu qaban karta malaha. Ducada wax weyn waaye, yaas, laakiin waxyaalaha qaarkood afkaa banaanka la geenaya. Ninkayga ma ogtaa saqjaan waaye, ninkayga ma ogtaa wax u taraaya malaha. Hadalkaas markaa ku celcelisid, waxaa baranaysaa akhlaaq xun. Adaa ninkaaga qiimeyn weysay. Ani abaa Yasmiin markaa ninkaaga xumaantiisa ka sheekaysay, anama qiimeynaya, bastard waayaan leeyahay, kaasna wax mataraha saas waaye. Maxaa u dhahaynaa? Adaa noo sheegta, walaashay. Marka ninkaaga jafo, bustiisa jaf, qarso wixiisa. Ninkaaga ogow, nafsadaada ka taxadar. Naagaha meelaha ordaaya iyo tashuushka wado, mininka yay kaa burinin, mininka yaa lagaa soo bixinin, ilmaha yay kaa halaabin, ninkaaga yuu kaa halaabin. Waxyaalo waxaa jiro loo adkeysan karo, waxyaalo waxaa jiro loo adkeysan karin. Marka waxyaalaha qaarkood loo adkeysan karo guriga yaa naga burburinin, insha Allah. Marka videohan waxaan isku ognahay gabar kastoo Soomaaliya inaan adkeysano, wixii kheyrna Ilaahay la siiyo, wixii kheyr ahayna Ilaahay nooga celiyo, nimanka Allaha nooga qabta balaayada wareegaysa. Aamiin. Ilaah guryaheena jeceyl dhex dhig, kheyr dhex dhig. Aamiin yaa Rabbi. Salaadeena, soonkeena aan ku dadaalno, ilmahana aan u naxariisano. Ilmaheena waa cajaladna duubayso. Ninkeena markaa nimankeena caynayno, iyagana intaasay baranayaan. Aabaha hadduu hooyada indhaha ku dhufanayo, wiilka wuu baranaa, wuxuu leeyahay naagteeda indhahan ku dhufanaa. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xaasaskiisa weligeed lama maqlin asoo indhaha wax ku dhufta. Marka Ilaahay jidka toosan Allahna wada marsiiyo. Jazaakallah kheyr saa ila socotiin. Haddaa igu cusub tahay, subscribe garayso, videohana thumbs up siiso, suulka kor u taag ee tiri Soomaali. Waana mahadsantihiin sida ila socotiin. Jazaakallah kheyr kuligiin. Waxaan isku ognahay guryaheena inaan dhaqano, waxaan isku ognahay guryaheena inaan dhaqano, insha Allah. Aamiin yaa Rabbi. Ilaahayo guryaheena nimco dhex dhig, Ilaahu guryaheena nuur dhex dhig, Ilaahu guryaheena kheyr dhex dhig, Ilaahu guryaheena jeceyl dhex dhig, Ilaahayo guryaheena barwaaqo soo ifeyso oo akhlaaq fiicanna dhex dhig. Aamiin. Ilaahu jannada meesha ugu sareyso kulligeena wadagee nagu kulansii. Ilaahu inta dhimata qabrigooda waasac, Ilaahayo inta dhimata qabrigooda nuur. Ilaahu anaga maalintaana wadatana maalin qurux badan, faamiliyaasheena iyo communitygeena inoo soo duceynaa naga dhig. Ilaahu ilmahana baari nooga wada dhig, kuwa Ilaahu aa aqbashay ilmaha nooga dhig. Aamiin. Ilaahu balaayada wareegiisa ilmaha nooga qabo. Aamiin yaa Rabbi. Ilaahu qof walba wax ay tabanayso xun ka qaad, wixii kheyrna oo jeceshahan qof walba. Ilaahayow adaa waaxidoon weynana wada sii, adduunkana kheyr, aakhiradana barwaaqo iyo ka badanba. Aamiin yaa Rabbi. Yaa Allah nacafi, Ilaahu nacafi, Ilaahu nacafi. Aamiin, aamiin yaa Rabbi. Ilaahu qalbiga noo wada deji. Aamiin yaa Rabbi. Ilaahu na soo wada hanuuni, salaadeeni soonkeena aqbal. Aamiin yaa Rabbi. Ilaahu adduunka noo fududay. Salaamu calaykum.
Walaalaha malabkeena raadinaya, waa kanaa Karmel Mall 221, Abaay Faaduma dukaankeeda aa ka helaysaa Minnesota, maasha Allah. Waa 221, second floor, Karmel Mall.